Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawa iyo barnaamijkeena live-ka ee kala iibsigu ciyaartooga. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn ee waqtiga kan caawi jira. Baanu eegi doonaa waar ninkii Lukaku ahaa maxaa dhacaya qayb war halkee ku dambeeyay ninkii Lukaku ahaa. Sababta Lukaku oo ciyaaryahan Chelsea noqonaya ayaa ka dhigan sanadkan Premier League in halkaas loo dhigo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maxaa yeelay Lukaku waxaa la shaqayn doona sanadkan iyo Chelsea-ba nasiibkii Drogba. Waxaa leeyahay sanadkan Premier League waxa weeyaan Chelsea faraha looga qaado. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa arinkii cayaaryahanka Jules Kounde. Waxaan kaloo eegi doonaa goorta ay iska garab ciyaari doonaan weerarka ugu khatarta badan ee caanka ah ee Paris Germany, gaar ahaan labada nin cadowga isku ahaa ee Messi iyo Ramos. Wax walba ku saabsan soo bandhigistii Messi ee maanta, wax walba badan baan ku eegi doonaa caawo. Kama marna ciyaaraha dhacaya, kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share laagtan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, oo bal meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal caawa iyo ciyaarihii ayaanu soo qaadan doonaa. Arrimaha ugu waaweyn ee kamaldaarigu haddaanu ku horumarin ninkii gaabnaaye Messi, ya ninka arrimihiis waa naga dhammaan rabaan. Waxa weeyaan maanta maalintii kama dambaystahayd weeyaane Messi, maxaa yeelay isagiyaa lasoo bandhigay. Marka waxa weeyaan shuqulgaalkan shuqulgaal weyn waa micnaa, ninka warkiisu ma kaa harayo micnaha. Marka waa heshiis weyn weeyaan. Messi ayaa Barcelona ka tagay oo koox kale ku biiray. Kabtaas kab weyn waa micnaha, mataqaanaa wax odagu suuqa dhan waa qabsaday labadan beri micnaha ya. Marka isaga waaba gabagaba arrinkiisu. Kolley maanta waa maalin kama dambaysa. Kolley wixii hadda ka dambeeya waa dhaliyey ama waa sameeyey ama record buu sameeyey, kambalo wayaan kano wayaan dib bay ka imaan doonaan. Laakiin Messi waa cusub ayuu bilaabay runtii. 10-kii July wuxuu soo afjaray inkaarta ka haystay koob la-aanta oo wadankiisa Argentina ayuu koob la qaaday. Ya Argentine oo ka inkaarnaa weligii wax koob aan u qaadan ama aan u qaadin ayuu koob u qaaday. Waxa weeyaan isagoo maradu dhul ka dhacayso laleeyahay waar kanu haddaanu koobkan qaadin waa waalanaya, maadaama afar jeer hore final uu tagay laga qaaday, ayaa habeenkii dadkii xataa mucaaradku waxay yidhahdeen waar waa nin legend yahay iska qaadaya qay inta adugu markasta maradu ka dhici lahayd, xataa kuwan taageerinin baa taageerayo xataa Brazil ahaa. 10-kii July wuxuu qaaday markii ugu horeysay xulkiisa koob buu qaaday. Maxaase dhacay 10-ka Agostana? Koox cusub ayuu yeeshay oo cidna isma dhehayn markuu Lionel Messi runtii u qaadayay maxaa la Argentine koobku, cidna isma dhehayn ya 10-kii July cidna isma dhehayn Barcelona ayuu ka tagayaa. Waana kan 10-ka Agosto Barcelonadiiba ka tagay oo Paris Germany ninka kan ciyaaryahan PSG noqdayba. Marka dunidan waxaan suurtagal ahayn marna ma jiraan. Kolley Messi maanta soo bandhigistiisii bay ahayd, taageerayaashii baa la horgeeyey, madaxweyne Khaliif bay isqabteen. Kolley waa lasoo bandhigay, odagu waa hadlay. Wuxuu sheegay odagu waxyaabuu ka hadlay waxaa maanta ka mid ahaa wixii toddobaadkii hore dhacay buu leeyahay, wax walba isbuucii hore igu dhacay buu leeyahay. Yaa waxay ahaayeen wax cajiib ayay ahaayeen buu leeyahay, yacni la yaab labay ahaayeen, aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay. Laakiin hadda nolosheeda cusub ee halkan ka bilaabatuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain buu leeyahay. Runtii Leo riyadeeda weyn wuxuu leeyahay inaan halkan ku qaado mar kale weeyaan Champions League, maxaa yeelay PSG waa koox lagu samayn karo midaa buu leeyahay. PSG waa koox Champions League lagu qaadi karo way tahay buu leeyahay. Riyadeeda Champions League inaan markaa la sii wata baan doonayaa. Odagu wuxuu sheegay mar kale inuu dhagaweynaha doonay inuu ruxo. Wuxuu leeyahay runtii kooxdan waa diyaarsanta uu leeyahay. Macnaa Messi waa la dhacay kooxdan, nimanka niman diyaarsan meesha u tagay, macnaa niman iyagaba diyaarsanaa ayuu Messi ugu sii darso macnaa. Yaa waxaan maqli jiray nin dabeel hayso dabaa loogu dara ha darsadee. Nimankan maskiinta mucaaradka ah ee Soomaalida kooxaha kale Yurub taageersan oo ebelba ka yaabana Mbappe iyo Neymar iyo Kambalow iyo Kanuga Beach u wada ciyaaray wada laacibiinta ah Messi loogu daray micnaa. Warka waxaan u fahma marka aniga yaa nin dabayl hayso dabaa loogu dara ha darsadee, nimanba ka yaabana Neymar iyo Mbappe oo Messi loogu daray in la wala rabaaye. Habeenka Jamliga kuwaan kugu aadaan walaalkii iska jiifo, madax xanuun ha isgelinin. Habeenkaas dad ciyaar daawanaysa xataa mataqaana cashadaada goor hore sii cun, cashadaada goor hore sii cun, haddii kale waad ka seexanaysa habeenkii, ma cuni kara baad leedahay. Subaxina barta waxay ku dhihi doontaa war mahaye ma cuntada xal u dhigi buu ka seexday, yaa ma wargiisa marayaa, mar daba laguma dhigayo cunto dambana, iska jir cashada sii horumarsale. Macnaha habeenkii ay ku aad ka hor timaado macnaha wareer ku yaal habeenkaas kaadiyuuna ku dilay, caag biyo diyaarsa habeenkii suulida aad aadi kartaa le mooyaane si kale ma jirto. Marka wuxuu leeyahay kooxdan inay diyaar tahay waan ogahay buu leeyahay runtii, oo ay kooxdan diyaar u tahay sanadkan ay ku guuleystaan buu leeyahay ciyaaraha Champions League.
Nolol cusub ayaa u bilowday waayaha kooxda Real. Messi waa ka familkiisii maanta garoonka bay joogeen runtii, oo Faransiiska gurigooda cusub ayuu noqday. Waxay Barcelona degnaadaanba gurigooda Faransiisku noqday runtii. Midda kale, kolley Messi taageerayaasha ayaa la horgeeyay, markaas bay jamaahiirtii Paris Germany Messi ku waalan rabeen. Allah yaa Beijing waa yaabay in ar waxay yiraahdeen ninkaad la soo wareegtay nin yar maxan bay isleeyihiin. Bal u fiirso hal mar marka odoo la aggeeyay Messi oo ku dhacay, dadkii dhanba waa yaabeen. Sheekh waa qoslay, sheekh waa yaabay. Ya sheekh wuxuu yidhi: "Walle hadda leedba mataqaana meeshaan gaalka ugu weyna aad keensatay," buu yiri micnaha. Sheekh waa yaabay. Ay sheekii saan maxay tahay yiri, maxay tahay dad walba keeni jiri saan maxaa waa? Odag waa yaabay. Dadkii Faransiiska ahaa waa laga soo hanti tagay, adduunyadii waa laga soo kala tegay, ilmihii waa laga soo tegay, ganacsigii waa la soo xirxiray. Messio waxa lahay dadkii dhan ku dhacay maanta. Yaab, sheekha waa yaab, wuxuu yiri: "Kolley walle nin hadda leedba mataqaana shuqulgaalka ugu weynaad meesha keentay," uu isleeyahay. Baryahan waxaad meesha keenaysay Neymar, Neymar inta gaala yar yar ugu yaabisira. Waa yaabay odaga, sheekhu waa yaabay. Inta waxa markuu taageerayaasha soo tagayna shirkii jira taageerayaasha waxaas waa taageerayaal mugtahay, taageerayaal way dhihi karaan, taageerayaal odag way soo dhaweyn karaan, laakiin warbaahintii haddana saxaafadii wariyaashii loo soo bandhigay Messi ee waraysi kala qayb qaadanayay oo Messi wareysanayay, iyagii ayaa haddana Messi ku dhacay. Mid baaba iska wariyaasha kamid ahaa baa iska qayliyo "Messi, Messi", inuu xataa yacni waaba ku bur odagu isaga buray. Sheekhu waa yaab, waa qoslay sheekha.
Thank you very much. Thank you, everybody.
Shirkaa fulmi rabo. Waa iska bilaabay nina Messi ka bilaabay. Sheekhu waa qoslay, sheekhu waa qoslay. Sheekh war wallahi ninaan keenay wir meeshaan, wallahi nin baan keenay. Arshiiqaana wala sheekha dadkii dhan waa aruursaday, arshiiqaan dadkii dhan waa aruursaday. Arbeesa beesayna calamugaata adiga ya horyaalkii beeraleyda adigu ma geysay ya odayga horyaalkii beeraleyda ee Faransiiska, Auxerre iyo Shooq iyo Nice iyo Lille iyo odag hadda mala daawana. Soomaali badan baa hadda warmuudkooda diyaarsanaya oo horyaalka Faransiiska aadi doona. Ya marka waxa weeyaan shiiqaan dadkii dhan waa aruursaday runtii. Waxa weeyaan hantidiisa iyo hantida Carabta ee Qatar ayuu mataqaanaa yani PSG xoog dadka adduunka ku barayaa. Adduunka wuxuu ku barayaa xoogiisa dhaqaale uu ku barayaa PSG iyo horyaalka Faransiiska ee beeraleyda iska ahaa xoog ayuu dadku ku barayaa. Marka waa kaa maanta odaga soo bandhigistiisii. Dadku qaarse waxay leeyihiin kolley Lionel Messi hadda kadib waxa u baaqanaya safarkiisii dheeraa ee markasta Faransiis ku soo aadi jiray marka la bixinayo jaa'isada Ballon d'Or. Waxaa leeyahay Messi hadda kadibba safarkii dheeraa ee diyaaraddu ayaa ka baaqanaya, maxaa yeelay waxay leeyihiin hadda Messi runtii uma baahnaba inuu usoo safro Paris sanad kasta si uu u helo jaa'isada Ballon d'Or. Hadda Faransiiska uu degan yahayba. Arkaale Messi oo Ballon d'Or baad ku guuleysanaysaa, hoo arkaale Messi oo hoo Ballon d'Or-kaaga guriga looga soo baxa, xaggaas lagu galaa micnaa. Marka waxay leeyihiin berigii hore maadaama ninkaas Spain uu joogo waa saxo, wuu soo safray Faransiiska la imaanay Ballon d'Or lagu bixinayay. Waxay hadda kadib Messi uma baahna safar dheer inuu soo galo, maxaa yeelay Faransiisku degan yahay, Ballon d'Orkii special uu ka qaadanaya, oo hadda loo badin Ballon d'Orka toddobaad xataa in sanadka la siin doono. Kaloo Faransiisku joogo safar dheer aduu ma geli doono, meeshu laga soo baxaya waa la siinayaa. Hataa qolyihii Faransiiska abaalmarintu bixinaya xataa dhinac iyagii agdegay micnaha. Armeysi qorshe weynaa koob badan ayaan tan iska daldalan rabaa. Wallahi gaabkan waxa weeyaan waa gaabka caqli ma haya baa la dhihi jiray runtii o wallahi gaabkan caqli leeyahay waa arkay aniga. Gaabka Baradweyd ma soo ordin horto, gaabkii Baradweydii ka soo orday iyo maxaa la dhahayay Alex Muriba iyo ya Oscar Mingueza iyo ar odaga waa caqli low yaaqay. Kolley koob Ruusi odagu rabaa iyo Ballon d'Or inuu helo runtii. Oo kolley Messi wuxuu maanta marka sheegay inuu doonayo in markii shanaad Ballon d'Or ku guuleysto waayihiisa ulana qaado sanadkan kooxda Paris Saint-Germain. Midda kale Xavi, Iniesta maanta ilmo way ilmeeyeen labadii lenjinta khadka dhexe Barca ku ciyaari jiray. Xavi wuxuu leeyahay aad baan u murugsanahay, Iniesta wuxuu leeyahay waanu qaadan lahay midda tan inaan arko Messi oo fanaanad kale oo Barca xiran. Wuxuu leeyahay Barcelona yaa arrintan yaa maanu xal umaanu helin buu leeyahay runtii. Yani waxaa kooxda looga baaru leeyahay wax walba oo ay Messi ku cel lahayn inay sameeyaan baa laga doonayay buu leeyahay runtii. Halka Iniestana uu leeyahay runtii weligay ma arki doono ciyaaryahan Messi uu leeyahay, weli ma arki doono uu leeyahay. Labada legend ee Barcelona aad bay ugu murugaysan yihiin inay ninka kaa ay Barcelona lumiso. Midda kale Messi wuxuu yidhi war waanu ka dhararayaa uu leeyahay garoonka la galo Mbappe iyo Neymar. Messi wuxuu yidhi mataqaanaa aad baan ugu faraxsanahay, waa wax waali buu leeyahay yaa inaan u socdo inaan ka garab ciyaaro ciyaartoyga dunida ugu fiican ee Neymar iyo Mbappe, inaan ka garab ciyaaro wax waali bay noqon doonta uu leeyahay. Yacni runtii wuxuu leeyahay Messi leeyahay aniga iyo Mbappe iyo Neymar oo is helno ya waa walaacad buu leeyahay runtii, waan ka dhararaya wuri inaan ka garab iska garab ciyaarno uu leeyahay saddexdeena, wala waraa jiri doono odagu waa kasaas uu leeyahayba. Midda kale ninkii Mbappena waa loo jeestay maanta. Sheekh Nasir xoog weyna waa ninkan Messi al keenstay meeshaan ka war adiga gaal maa kuu dhiman oo kale weyn maa kuu dhiman kuwii ugu waaweynaaba saasaa meesha loo keenayaay ya wax kuu dhiman oo hadda ninkan oo adduunka uu ka rabi yani farta ugu fiiqale waa keena ninkan caadi ma aha. Mbappe loo jeestay marka maanta waxaa la yidhi Mbappe i dhegeysaa la macnaa ka warnale mustaqbalka Mbappe maanta. Mbappe si cada maanta warbaahinta looga lagu yani looga dharbaaxayo war lagu fardhiyay.
Oo madaxweynuhu Paris Saint wuxuu yiri, mataqaanaa, maanta mar arrimaha Mbappe wax laga weydiin kooxda ka baxay maadaama Messi kooxda yimaaday, wuxuu yiri, mataqaanaa, ninka Mbappe la yiraahdo wuxuu rabay in koox adag loo dhiso, koox tartamaysa in loo dhiso Mbappe uu leeyahay. Dabcan waxaan dareemayaa hadda inaan dhisnay koox adag maadaama Messi nagu soo biiray. Saas daraaddeed wax cudurdaar wiilkaas hadda uma hayu leeyahay, aniga wax cudurdaar ma ii keeni kara aniga, yaa waxba nama samayn karo oon ka ahayn buurin kooxdan joogo. Arwarkiisa weyna shiiqa waxba lagama qaadan karayo ninkan si barshudheysi. Neymar waa soo celis u dhahay, Neymarkiina iyagaa Neymarkiina waa joogay, Messigiina waa laga qaatay. Marka Real Madrid bari Mbappe ku waalan, waxaa leeyahay cunugaas wax cudurdaar ma keeni karo. Wuxuu dhihi jiray aniga koox fiican halay dhiso, koox fiican rama dhihi jirno Lyon u keen uu leeyahay. Hadda wax cudurdaar ima keeni karo, macnaha waa koox fiican meesha ma ku hayo ma dhihi kara aniga. Waa u dhisi uu leeyahay kooxda, Messi baan u keenay, ma koox Messi lagu soo daray wax kale adduunyo kale u dhimantaa uu leeyahay. Marka hadda buuq kale kama sugayuu leeyahay, wax kale ima dhihi karuu leeyahay oon ka ahayn waa sii joogaya. Ninkan waxa weeyaan meeshiis lagama bixi karo. Calaa ayi xaal, goormee ayuu Messi ciyaaraya? Dadku Barcelona mugta waa isdiyaarin, waan ogahay waa isdiyaarinayaan dadku Barca taageera. Marka iyagan ka war goortu Messi ciyaarayo. Messi maanta waa hadlay, waaryaha Messi oo goormaad ciyaaraysaa? Messi kadib wuxuu yidhi: runtii ma sheegi karo goortaan ciyaarayo, holiday baan baryahan ku maqnaa, fasax dalxiis baan iska jiray runtii. Marka waan la hadlay buu leeyahay qolyaha yani mataqaana technicalka kooxda. Runtii marka waxaan kolba u baahnaa buu leeyahay ama u baahanahay inaan ciyaaro hordhac sii ciyaaro oo saaxiibtinimo ah. Kolley taasu lama heli kara baan malay, horyaalka ayaa bilowda runtii. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan horta tababar qaato oo aan shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa durba inaan kooxda u ciyaaro baan rajeynaya uu leeyahay. Markii aan okay noqdo kol markaas diyaar baan u noqonaya uu leeyahay. Shaqaalaha ugu yiraahdan kooxdu war ciyaar niyahow. Marka ninka odagu biishin dhararayso ayaa la ogyahay, taageerayaashooda dhararayaan. Marka wuxuu leeyahay odagu weli xoogaa tababar baa u baahanahay baryahan buu leeyahay. Marka waanu sugnaa Messi goorta u ciyaari doono, kol war wuu ka soo bixi doonaa. Waxaanu sheegay inuu jeclaan lahaa mar inuu Barca kaga hor yimaado ciyaaraha Champions League. Waraa muwaale kuwan waryaha, markaad Barcelona Champions League balansanaysid inaad wasma ugu talagashay niyahow, waa Barcelonada ada u jooga Mbappe iska qabo weyse ma ada uu si daree micnaato kale. Midda kale, Lionel Messi wuxuu sheegay in Neymar uu ahaa sababta ka dambeysay inuu isagu PSG doorto. Wuxuu leeyahay Neymar ayaa ah uu leeyahay qofkii ugu qalqalin inuu halkan imaado, sidoo kale Di Maria iyo sidoo kale Paredes buu leeyahay. Haddaba ciyaartooyga kooxdu kale Faransiisku waa yaabay, ayaan yaaba ka soo haray. Waxay leeyihiin warniyo haddii Messi halkaas maray anaga maana la waalay leeyihiin, micnaha anaga micnaha miska bixayna ay leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin armay maxaan u bixinaa, mushaarkiina iska qaadanayna, ebel kaasoo meesha yimaad ma aan anaga koob ka qaadi karnaa meesha leeyihiin, mushaarkiina iska qaadanayna ay leeyihiin. Ebel meeshan waa ninkan warkiis waa weyn yahay, Messi nagu keensaday ay leeyihiin. Cala ay xaal, kooxda sanadkan Champions ka ahayd horyaalka Faransiisku qaaday ee Lille iyana waxay raadinayeen inay qaataan Lionel Messi, yani iyagu ma rabaan, laakiin ciyaaryahanka isku dalkii Ronaldo ee Fonte ayaa isna wuxuu leeyahay yaa maadaama PSG qaadatay Messi, anuna waxaan u wacay buu leeyahay toddobaadkan Cristiano Ronaldo isagoo kaftamayay. Wuxuu leeyahay toddobaadka markaan arkay Messi oo imaanaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, anuna waxaan fariin u diray Cristiano Ronaldo ku dhahay waaryahay Ronaldo kaali Lille noo imow baan ku yiri buu leeyahay, waar waana la waal rabaa kii soo wateene naga yacyac naga dhehba. Kadibna Ronaldo kadibna wuu qoslay ninka la yiraahdo yacni Fonte. Macnuhu wuxuu leeyahay wuxuu ku kaftamay aniguna xataa Ronaldo waan u wacanaynaa waa haddaad Messi keensateen, inkastoo midaas aynu suurtagal ahayn. Balse wuxuu leeyahay imagine buu leeyahay haddii ka waran Messi, Neymar iyo Mbappe isla ciyaaraya, haddii aanu celin ka waran gool ka ilaashano, runtii waxa weeyaan waa weerar cajiib ayuu leeyahay runtii. Iyo yaa miyaan difaaci karnaa? Wallahi ma sheegi karin buu leeyahay Fonte. Marka wuxuu leeyahay mar baan tobaadkan aniguna mataqaana waxaan iri Ronaldo halkan noogu imow baan iri buu leeyahay, maadaama kuwa kaka ay qaateen runtii. Ugu dambeyntii Ramos iyo Messi goormay ciyaarayaan? Waa laba cadowtooyo oo weyn. Berigii Madrid ay joogi jireen waa nimankii sardin jiray, dagaali jiray. Labadii uu shiiqan isu keenay arshiiqana yaa lo iyo mataqaana waraab xataa meel isugu keenaa ninkan, ama libaax iyo wuxuu meel isugu keenaya ari buu meel isugu keenaya isla daaqaya. Waa kaa labadii nin isdagaali jiray hal meel isugu keenay. Laakiin waxaa leeyahay sorry, Ramos ma ka garab ciyaari doono Messi baa leeyahay, sababtoo ah 2 bil oo soo aadan buu hadan Ramos garoomada kasii maqnaanaya. Marka waxa weeyaan Ramos wuu jamaahiirta kooxdu aad bay usii sugi doonaan xilligu Ramos garoomada kusoo laaban doono iyo Messi xilligu garab ciyaari karo, maadaama laba nin aad u dagaalami jiray yahayn. Marka 2 bil ayuu ninkan garoomada ka maqnaanaya. Intaa waa Messi-ow. Wal warar kale caalamka ciyaaraha ku saabsan. Walaal, waxba yaysan guurtfarta kugu kicin, ninkaas waa Lionel Messi, waa war weyn. Wararka waaweyn adduunkuna saas baa loogu gaabsadaa. Ma waxaan hadda leeyahay Messi beach maanta lagu soo bandhigay? No, waa inaan aad eegtaa wax walbo Messi soo hoosgelaya. Bixinadu waaweyn ee baronigu sidaan ayaan ugu hakan jirnayoo gaabka asaga warkiisa kaa dhamaaday ayaantan suuqa kale dadka caadigan kaga sheekayna. Hadda beriyaan dad caadi kama sheekaynayo, shuqulgaalka weynaa baan ka sheekaynayaaye. Bal warar kale maxaa kamid ah? Lukaku, Chelsea still dulqaad yeeshta, still dulqaad yeesha. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay runtii cayaaryahanka ayaa wali wuxuu ku sugnaa baryihii lasoo dhaafay Monaco. Hadda ciyaaryahanka wuxuu qorsheynaya inuu London usoo dulo si ay Chelsea usoo bandhigto. Runtii wuxuu leeyahay shaki la'aan Buuq ma taagna uu leeyahay in Lukaku Chelsea yahay. Wuxuu leeyahay Lukaku inuu Chelsea ku biirayo waa dhan dhiil buu leeyahay, waa nin aad loogu kalsooni badan yahay. Warkana war serious Lukaku, wax dood kama taagna, wax buuq kama taagna, wax muran kama taagna. Waa ciyaaryahan Chelsea uu noqonayo, saacadaha soo aadan ayaa la soo bandhigaya. Haddaba imaanshaha kooxda Chelsea sanadkan, Chelsea waxay ka dhigi doontaa kuwa ku guuleysan doona ciyaaraha Premier League, maxaa yeelay nasiibka ayaa Chelsea waxaa imaan doona lagu leeyahay runtii, nasiibkii waxaa imaan doona lagu leeyahay runtii Drogba. Intaan arrinka nasiibka u gudbin, xataa Antonio Rudiger wuxuu leeyahay yaa runtii in Lukaku sanadkan nagu soo biro waxay naga caawin doontaa uu leeyahay ku guuleysiga Premier League. Waxaanu ku tilmaamay Lukaku inuu yahay nin aad u xoog badan oo dhalintu ka fiican. 24 gool uu sanadkii la soo dhaafay Serie A Inter u dhaliyay, waxaanu ka caawiyay inay ku guuleystaan 11 sano kadib horyaalkooda ugu horeeyay. Wuxuu kooxdiisa ka sameynaya iyo wuxuu xulkiisa ka sameynayo, Lukaku runtii wuu naga caawin doona uu leeyahay sanadkan horyaalka. Sidaa kayna waxaanu eegnay Werner qaba in Lukaku uu ka mid yahay ciyaaryahanada dunida ugu fiican oo runtii Chelsea uu caawin doono sanadkan. Marka gudaha Chelsea waa laga og yahay Lukaku inuu blue yahay. Calaa ayi xaal, marka Lukaku nasiibkiisa, Lukaku sanadka kan hadduu Chelsea yimaado oo saacadaha soo aadan la xaqiijiyo Premier League sanadkan Chelsea halkaas loo dhigo, maxaa yeelay taariikhda ayaa dib isu sixi karta markale sanadkan. Maxaa yeelay Chelsea marka ciyaaryahan hore ugu ciyaari jiray uu dib ugu soo laabto, horyaalku way qaadi jirtay, min Drogba ka soo bilow ilaa iyo David Luiz. Markaan Romelu Lukaku baa la filaya, yacni nasiibkii Drogba iyo Luiz ayaa sanadkan uu ka saacidi doona way Chelsea inay Premier League ku guuleysato. Midda kale ogaada, Chelsea haddiiba taariikh la leeyahay, kooxda isugu saxda taariikhdu waa iyaga. Sanadkan maxaa la mataqaanaa? Markay Chelsea tababare yar raacdayso oo yani Lampard baa la raacday, Tuchel baa loo dhiibay, Chelsea baa horyaalku qaadi jirtay. Mar Champions League qaadi jirtay. Markay koox Spain qaad reebto, Chelsea baa Champions League qaadi jirtay. Markay saan noqoto iyagoo qaadi jiray, sidii bayna noqotay, wayna qaaday. Haddana taariikhdu mar kale Chelsea isu saxda laga yaabayo, maxaa yeelay waxa uu leeyahay marka Chelsea ay la soo rogtay ciyaaryahan hore ay yani ugu ciyaari jiray, horyaalku bay qaadi jirtay. Maxaa dhacay? Bal aan kuu sheego. Labadii jeer ugu dambeeyay Chelsea ay dib ula soo socoto ciyaaryahan hore ay ugu ciyaari jiray kooxdooda waxay ahaayeen Drogba 2045 bay dib ula soo socdeen, isagoo waayeela ayuu horyaalku la qaaday. David Luiz 2067 dib ula soo socdeen, haddana horyaalka uu la qaaday. Lukakuna waa la filay leeyahay runtii. Ciyaaryahanka Chelsea waxay aaminsan yihiin Lukaku imaanaya sanadkan in Premier League halkaas loo dhigo, maxaa yeelay nasiibkii Drogba iyo Luiz ayaa sanadkan Chelsea garab istaagi doona baa leeyahay runtii. Midda kale, Chelsea caawa waxay ciyaaraysaa tartanka Super Cup-ka. Runtii waan arki doonaa haddii iyagu Villarreal kii qaado koobkan, laakiin ciyaaraha koobka kan Super Cup-ka sanadii ugu dambeeyay aad buu xiiso badnaayeen. Caawana waxaa laga yaabaa inuu xiiso badnaadaan. Chelsea kastoo isleeyihin war ma Villarreal baad noo sheegaysaan, war hooy iska jira, Manchester ba igoo dhahaya maya, war maanaga Villarreal baa nala sheegaya igoo dhahaya ah koobkii laga qaaday. Midda kale, Chelsea ilmahan hadday 90 daqiiqo la dhaafan meelaa laidin wadaa. Ilmo dhaqankoodu waxa weeyaan 90 daqiiqo la gaarinba dhexda ku garaaca, laakiin ilmaha haddii waqti dheer idinla gaaraan, Chelsea caawa sidii Manchester meeshay geeyeen bay idin geynayaan. Calaa ayi xaal, tartanka marka habeenada ceenkan oo kale waxaa jira ciyaaraha la yaab loo fantastiga. Hadda kahor maxaa dhacday? Sideedii Manchester United iyo Zenit baa isla ciyaaray ciyaarta Super Cup-ka finalkiisa. Yaa maxaa dhacay mataqaanaa? Shooga ka dhacay, Manchester baa laga qaaday 2 gool iyo goolo, Zenit baa koob ku qaaday. Yaabaa ka dhacay habeenkaas, waa la ceeboobay. Sidoo kale maxaa ka dhacay 2002-dii? Chelsea dan ayay ceeb ku dhacday. Atletico Madrid baa intay qabatay Chelsea, Atletico 4-1 ku garaacday Chelsea oo Radamel Falcao ayaana habeenkaas ceebeeyay kooxda kubadda cagta Blue. Chelsea waa la ceebaystay habeenkaas. Sidoo kale maxaa dhacay 2003-dii? Mar kale ayaa Chelsea la qabsaday oo Bayern Munich bay la ciyaareen Super Cup-ka, 2-2 markay ciyaarta ku dhamaatay rigooryaal 5-4 koobka looga qaaday. Chelsea koobka ku dhubantay ayaanta inay ku guuleystaan. Wararka doona caawa day soo afjari doonaan inkaarta saddexdii jeer ugu dambeeyay Chelsea koobkan ciyaarta waa laga qaaday Super Cup-ka. Sidoo kale Barca Sevilla maxaa ka dhacay? 9 gool bay iska dhaliyeen 2005-tii. Waa habeenkii Banega Bulsion dhaliyo, Messi Bulsion dhalinayo, haddana Messi Bulsion kala dhaliyay. Inkastoo habeenkaas Barca koobka ay ku qaaday 5-4, laakiin waxay guul lagu rafaaday. Xataa sanad dhaweyd Chelsea haddana maxaa ku dhacay? Liverpool baa 2-2 intay la galeen, rigooryaal 5-4 baa looga qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea saddexdii jeer ugu dambeeyay koobkan ay ciyaartay waa laga qaadaye. War caawana maxaa ku dhici doona? Midda kale oo kale iibsigu waxaa caawa ka mid ah Man United, Arsenal waxaa la sheegay inay ku tartamayaan ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Bayern Munchen ee Tolisso. Wararka ugu dambeeya caawa waxay leeyihiin wargeyska Bild uu soo warinayo, Man United, Arsenal baa ku dagaalamaya ciyaartoyga Bayern Munchen, oo Bayern waxay diyaar u tahay in ciyaaryahanku ay sanadkan u iibiyaan. Waliba waxaa lagu heli karaa weli ciyaaryahankan lacag dhan keliya 8 milyan, inkastoo ninkan ugu fadhiyo 38 milyan oo 2007 kula soo wareegeen. Sanadkan 8 milyan bay yacni ku heli karaan buu leeyahay kooxaha ka labada koox baan raadinaya ciyaaryahan qaddaxa ah. Marka Tolisso labada koox isku haya. Midda kale, Liverpoolna waxaa la sheegay qarka u saaran qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Sanches. Barcelona baa ninkan tartankiisa hogaaminaysa, laakiin hadda Liverpool ayaa hogaaminaysa baa leeyahay caawa, sida warar ka soo baxay Spain ay sheegayaan. Liverpool baana ku dhow inay qaadato ninka kan ee lagu magacaabo Renato Sanches, oo wallahi ninkan N'Golo Kante camal waa hadda Liverpool heli rabtaa nin N'Golo Kante. Sanadkan ciyaaraha Euro ma daawanaysay? Kante la galgamay ninkan waa kantoobayaaba caadi maan cunuga kan Lille sanadkan la qaaday horyaalka ee Faransiiska. Mundo Deportivo marka waxay leedahay Liverpool ayaa hadda hogaaminaysa tartanka ciyaaryahankan runtii, oo waa nin aad u khatar badan. Klopp wuxuu maalmoodii sheegay, mataqaanaa, sheegay in suuqa inta ka dhiman uu la wareegi doono ciyaaryahan oo Liverpool sidan ay suuqa ku ahaan doonin.
Sevillana directorkooda ba hadlay Monchi, wuxuu ka hadlay xaaladda Chelsea ee Kounde. Wuxuu leeyahay kooxo badan ayaa Jules Kounde doondoonaya, dabcan xiise u soo dhacaya, xiisaba u imaanaya, balse hadda ma jirto leeyahay wax dalab rasmi u yimaaday. Wuxuu leeyahay ma ogi waxa dhici doona malaha soo aadan, laakiin hadduu dalab muhiim noo yimaado waan iibinaynaa buu leeyahay. Marka waxay diyaar u tahay Sevilla inay Chelsea ka iibisaan buu leeyahay ciyaartoyga Jules Kounde. Harry Kane waxaa la sheegay inuu ku faraxsaneen in Man City kaga hor yimaado isbuuca dambe ciyaarta Premier League, maxaa yeelay Kane weli wuxuu damacsan uu leeyahay runtii inuu ka tago kooxda Tottenham, mana rabo kooxdiisii hore, kooxdiisa uu ku biiri rabay Man City inuu ka hor yimaado oo uu la dagaalamo gool ka dhaliyo ma doonay baa leeyahay runtii. Ilaa hadda markii waxaa la fahansay inaanu ku faraxsaneyn ciyaarta inuu ciyaari karo, yacni wuu diidayaa baa leeyahay inuu ciyaarta Man City ciyaar, wuxuuna ku riixayaa kooxdiisa inay iibiyaan oo Man City ay ka iibiyaan. Halka Tottenham la sheegay inay raadinayso bedelka weeraryahanka Kankin iyo iyadoo Ismail Sarr la xiriirinayo iyo sidoo kale ciyaartoyga Lautaro Martinez, laakiin ciyaaryahanka Horneska ee kooxda Watford ee Sarr inay qaataan baa laga yaabaa. Halka Barcelona leeyahay arkuwa masiibo haysto, weli masiibo ayaa haysto, ilaa hadda ciyaaryahan ma diiwaan gelin karaan. Messi inay way diiwaan gelin kari waayeen. Haddana waxaa leeyahay kooxda waxay u baahan tahay inay kooxda Pjanic iyo Umtiti ka saaraan si ay u diiwaan geliyaan ciyaaryahanada kooxda ku cusub sida Memphis Depay, Emerson iyo Eric Garcia. Waxaa lagu leeyahay saddexdan ciyaaryahan ayaa seegi doona ciyaarta Barca la ciyaari doonto isbuuca soo aadan Real Sociedad. Ma ciyaaraan baa leeyahay ilaa Barca ay ciyaaryahanada kooxda jooga ay kala diraan oo ay Barca hesho space ay ciyaaryahanno kula siixan karaan. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanadii ay la soo socotay Barcelona ee Depay ugu muhiimsanaa xataa ma ciyaari doono isbuuca dambe. Marka Barca waxay ku qasban tahay ya inay ciyaaryahanada Pjanic iyo Umtiti kooxda ka saaraan. Xataa Pjanic Umtiti Malid waa lagu ooriyay. Waxaa leeyahay Messi dartaa buu nooga baxay. Marka Barca balaaya iska haysato. Halka Inter la sheegay inay doonayso inay qaadato ciyaaryahanka Moise Kean oo u ciyaara kooxda Everton. Chelsea waxay aqbashay dalab 40 milyan oo ka yimaaday Abraham oo ay ku doonayso kooxda Roma. Ciyaaryahanka baana qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Jose Mourinho. Asxaabtay nabadgelyo.